Dhalinyarada Somaliland qorshe iyo howl maalmeedkooda ka shaqeeyo, inuu xafiiskii wasaaradda dhalinyarada ciyaare ee lagu talagalay in dhalinyarada Somaliland min bari min galbeed in lagu shaqeeyo oo lagala dagaalamo qabyaaladda, mukhaadaraadka iyo kala qoqobka, inuu xafiiskii lasoo dhex fadhiisto qabyaalad, isagoo qabyaaladda mas-uuliyiin waaweyn oo madax xisbiya oo madaxda xisbiga Wadani, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka mid yihiin, iyo nin weyn oo siyaasi oo Doctor Cabdi Gaboose uu ku maagayay, uu ku aflagaadeynayay. Horta waxaa nusqaan iyo ceeb Somaliland ugu filan in wasiirkii dhalinyarada ciyaaruhu xafiiskiisii lagu talagalay in dhalinyarada laga hormariyo inuu qabyaalad kaga shakeeyo. Waxa weeye ceeb. Biyaha horaantooda arkaynaa, dabadoodu waa huubo. Waxa weeye in dhalinyaradii loogu talagalay qorshe iyo dee qaranka loogu adeego in xafiiskoodii qabyaalad lagaga sheekeeya ceeb bay qaranka ku tahay. Dadka waaweyn oo magac dhabay oo aflagaadeeyeyna dee waxa weeye dhiggiisii maaha, oo waxay ahayd inay dhiggooda u jawaabaan. Shaqada wasaaradda dhalinyarada ciyaar waxa weeye waa shaqo ka madax bannaan qabyaaladda, qoqobka iyo waxyaalaha la midkaa. Waxaa u baahnay in wasiirku hadduu xataa difaacayo madaxweynaha ama dowladda difaacayo, si scientifica u difaaco. Odayaasha uu maagay xoran lahaa ina Mire inamuu caayin, inamuu aflagaadeyne, Boos baa ini aflagaadeeyey. Ina Mire waxa uu joogaa London buu joogaa, oo mujaahidkii weynaa Axmed Mire, ninkaasaa qiimo badan oo qaranka qiimo u badan. Marka ina Miraha la sheegayaa waxa weeye ina Mire Axmed wuxuu joogaa London buu joogaa. Marka Boos Mire, Boos baa jooga halkan, Boos baa ina caayey. Marka waa Boose, maaha ina Mire. Ina Mire wuxuu joogaa Ingiriiskuu joogaa. Taa intaasaan ka odhanayaa. Waxaan odhan lahaa wasaaraddaasina maaha haddaad u baahantay inaad siyaasadda iyo waxyaalaha kale ka tagtid, inaad meelaha kale u shaqo doonatid, wasaaradaha kale iyo nidaamka kale. Xogiyihii guud ee xisbiga iyo afhayeenkii guud ee xisbiga ayaa xidhan. Waxaan dowladda Somaliland usoo jeedinaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan u soo dayso. Hadday soo dayn weydo, door haatoolo mudaharaada dal ka dhacay, shalayna ka dhacay, dad baa ku dhaawacmay, dhib badan baa dhacday. Wixii ka dhaca soo dayn la-aantooda dib baa loo bilaabaya dowladdu inay dusheeda qaado. Weliba madaxweynaha ayaa arrintaa dushiisa saaran tahay. In xogiyihii guud iyo afhayeenkii guud xidhnaadaan iyo taageerayaal iyo mas-uuliyiin xisbiga ah wax la aqbali kara maaha. Ergada socotaana waxaan ugu baaqaynaa haddii sida ugu dhaqsaha badan loo soo dayn waayo mas-uuliyiinta, dhalinyaradii gobolada iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee goboladoo dhan diyaar waxay yihiin in kacdoonkii la bilaabo. Marka waxaan leenahay, war inta wadahadalku aanu bilaabin waa la soo daayaa mas-uuliyiinta xisbiga. Waxaa ceeb ah muddada labadaas sano ee dowladdu joogtay in mas-uuliyiintii ugu badnayd la xidho. Waa Somaliland markii koowaad ee xogeyo guuda xisbi 30-kaas sannadood la xidho, xabsiga ku jiro oo maalintii afraad ku jiro. Waa markii koowaad ee afhayeen guud oo xisbi xabsiga la geliyo. Waxay sheegaysaa dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii dowladnimada Somaliland in la laabay oo nidaamka maanta joogaa laabay. Taasina waxay boog iyo foolxumo ku tahay dowladnimada Somaliland inaan iibinayno. Somaliland kuma iibin karna xabad iyo xabsi. Somaliland waxaa lagu iibin karaa ra'yigoo la cabiro oo si qurux badan loo cabiro.